In niman tuugahoo nimankii la shaqayn jiray ururka mucaaradka ee berigii dowladdii dhacday la shaqayn jiray inay dib u iibsadeen, keeneen dowladda, guryo ka dhiseen, jaamacad baa laga dhisay yidhaa, inay lacagna ku cuneen. Markaa madaxweynaha deegaanka Sooma horta dhammaan maamulka Qabri Bayax waa salaamaya.
Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbiday jacaylow.
Waxaa ila joogaa ninka ugu shidan magaalada Nairobi, soo maahan?
Haa.
Aad iyo aad.
Cumar Cismaan Cabdi.
Cumar Cusmaan Cabdi. Cumar, waxaa tahay ninka oo maxaa lahay naga taageerahayna ka mid ah oo weliba mar waliba aan la kulanno. Taas horta waan kaaga mahad celinayna.
Aniguna waa idin mahadnaqayaa 90% dhegeystayaasha TV-ga iyo ma garanaysaa dhallinyarada naga caawisa codka iyo dhammaan TV-ga.
Aad iyo Waa mahadsan tahay.
Aad baa idinku mahadnaqayaa. Maadaama aad codkayaga meel walba u tafaynaysaa.
Aada u mahadsan tahay. Anagana waa taas shaqadeena, waa inaan codkaada aan bulshada gaarsiino. Maantana su-aasha dadka weydiinayna waxay ku leedahay: saa la socotid, maalmahan dambe waxaa batay gabdhihii in dil loo geysto oo weliba dadkii dilayana ay yihiin dad oo xaas u yihiin ama ay ayaga qabaan. Saa la socotid, daraad Xamar waxaa ka dhacay gabar oo 11 caruur ay dhashay ninkeeda dilay. Dilkaas maxaa la dhihi karaa? Ninkeeda ayaa ama nimankaa ka dambeeyaan ama gabdhaha ka dambeeyaan, kabaa la dhihi karaa maadaama ay dilka batay?
Wallaahi dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayahaba laho, waxaan idiin sheegayaa arrintaasi ani maalin dhaweyd bayba ila kulantay.
Aad iyo aad.
Waxaan la kulmay maalin shalay soo Axad mahayn.
Aad iyo aad.
Waxaan la kulmay nin gabadhii dhirbaaxadu ku dhuftay, shantii farood baa ii muuqda.
Aad iyo aad.
Arrintaana waa su'aalay.
Aad iyo aad.
Horta gabdhaha dhibaato fara badan baa lagu hayaa, maadaama oy gobolka Nairobi, caasimadda Nairobi, Soomaalida degan ilaa Gaarisa ilaa maxaanku idhahdaa Nairobi, gabdhuhu dhaqankii fiicnaa ee looga baahnaa in lala dhaqmo oo la guursado oo la dhisto waa la yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyaguna dabeeca xumay la soo baxeen oo kiish bay wada lalaadsanayaan.
Aad iyo aad.
Raggiina maskax wareer baa ku wada dhaco, dee cadeedda qorraxda badan iyo waxay tahay garan maayo noo istana malaa madaxaaba cadeedaaba ku badan baa u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Marka arrintaa madax fudeedka waxaa ugu wacan wakhtigaa isbedelay.
Aad iyo aad. Waqtigaa isbedelay.
Marka waxaan odhan lahaa ninkii gabdha dhalay gabdhihiisa inuu u ducaysto oo Alla baryado xilli kasta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabdhahan intaa meher lagu xidhown haddana berriba la furayo, wallaahi dhibaato xoog badan bay leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana mid aad tiiraanya u leh.
Labada dhinac yaa la dhihi karaa daliilka la geysanaya yaa ka dambeeya la dhihi karaa ama sababteeda keenaa la dhihi karaa maadaama
Dadku maadaama ilbaxnimadu ay aad iyo aad u ballaadhatay, waa isu dheeli tirmaan baan leeyahay.
Aad iyo aad. Waa isku dheelitirmaan.
Waa isu dheeli tirmaan.
Aad iyo aad.
Marka mid aan saari karra maanta ma laha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wakaa.
Maxaa fariina u diri lahayd marka?
Waxaa u diri lahaa dee dulqaadka raggaale moogta in gabdhaha loo dulqaato oo qaabkii dumarka lagu wadan jiray lagu wato oo maaragta dulqaadka ragga uu badiyo oo sidaa dhaqan lagu raadiyo baa u diri lahaa dhammaan dhegaystayaasha meel kasta ay joogaan.
Aad iyo aad. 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 Aad iyo aad.
Wakaa.
Maxaa kale ka hadli lahayd?
Waxaa kaleen ka hadli lahaa maanta aniga aad iyo aad iyo aad baa ayaa uga tiiraanya uga qabaa maadaama uu u dhashay degmada gobol Soomaalida Itoobiya,
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
gaar ahaan Jigjiga, tuuladeedu ay tahay degmada Qabri Bayax.
Aad iyo aad.
Anigu muddo badan baa halkan ku sugnaa oo dhowr iyo toban sana.
Aad iyo aad.
Ciyaal baa ii jooga, dad baa ii jooga, marka halkan aan ku mashquulsanahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay berigii xukunka uu Cabdi Ilaah haystay dadka in dhulka dawladdu ay ka qaadan jirtay oo dhibaato fara badanaan ku muuqanay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iminkana inta uu Mustafa waddanka qabsaday dee dadku aad buu ugu raystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baa loogu raystay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa hadda fariin halkan iigu timid beerihii aanu lahayn ee berigaa ay dawladdu naga qaadatay, intii Mustafa uu yimidna aanu gacanta ku dhignay, intii aan ka imid in niman tuugahoo nimankii la shaqayn jiray ururka mucaaradka ee berigii dowladdii dhacday la shaqayn jiray inay dib u iibsadeen, keeneen dowladda, guryo ka dhiseen, jaamacad baa laga dhisay yidhaa, inay lacagna ku cuneen.
Aad iyo aad. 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 Aad iyo aad.
Marka madaxweynaha deegaanka Sooma horta dhammaan maamulka Qabri Bayax waa salaamaya sida ay u dhan yihiin.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan madaxweynaha waxaa u dirayaa Mustafe, maadaama oo kii dalkiisa iyo dadkiisaba lagu anfacay aad tahay, kuguna raysanay arrinta ka dhacday anigoo ku beertaydii degmada Qabri Bayax oo layga qaatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Lagaa qaatay. Aad iyo aad.
Waxay ku taalaa degmada Qabri Bayax, gaar ahaan qabalayga Danaba, afmeerka la yidhaha Kooroxoor.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Madaxweynaha waxaa u dirayaa ama agtiisa ha ku tago ama cid ha u diro nimanka tuugta ee beertii iibsaday ee dowladda ka iibsaday inuu indhihiisa ku soo arko ama uu codi diro ama agtiisaba uu ku tago, maadaama ay xukunkii dhibaatada badnaa ee na soo maray ee lanagu gowrgowracay aan soo dhaafnay.
Aad iyo aad. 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 Aad iyo aad.
Dee iminka in haddana dib siyaasiyiin ay u dhalato oo raggii waxaa yidhi gacantii waxqaadka barata gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Nimankaasi horey bay u barteen oo dadka u cuni jireen. Markii hadda bildhaanteeda la weynay, beertaydii dowladdaa la geeyey. Waxaa yidhi dowladdaa ka iibin oo iskale. Jaamacad baa la geeyey, lacag baa la siistay. Arrintaasi midaan ogolahay maaha. Ya madaxweyne, haddii aad tegi weydo, dee waxaan kaa codsanayaa inaad tagto ama aad cid u dirto. Maamul kale oon ku dacweynayo ama aan kaga ooyayaa ma jiro. Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Mustafe, yaa codkaa u diraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsanta, anagana waa kaa gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Haddii aan la yidhao.
Soo dhowow.